Maanta waxaan ku bilaabaynaa wararka iyaga xiisada nukliyeerka Iiraan. Xukuumadda Tehraan ayaa uga digtay wadamada Yurub inay siyaasadeeyaan warbixin dhowaan si qarsoodi ah loo bixiyey oo ka timid hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa sheegay in dalkiisu uu ka falcelin doono haddii Yurub ay si siyaasadeysan uga faa'iideysato warbixinta IAEA, sida lagu sheegay war maanta kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Araqchi waxa uu ugu baaqay agaasimaha guud ee hay-adda Rafael Grossi in uu ka hortago in dhinacyo gaar ah ay u adeegsadaan hay-adda ujeedooyin siyaasadeed, isagoo si gaar ah u xusay dalal ay ka mid yihiin Britain, Faransiiska iyo Jarmalka, kuwaasi oo horey uga digay in ay dib usoo rogi karaan ee cunaqabatayn Iiraan ka dhan ah haddii barnaamijkeeda nukliyeerka uu khatar ku keeno ammaanka qaaradda Yurub. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in dalkiisa uu si habboon uga jawaabi doono tallaabo kasta oo aan ku habboonayn oo ka timaada dhinacyada Yurub, isagoo ugu baaqay hay-adda IAEA in aan loo ogolaanin in dhinacyo gaar ah ay si qaldan uga faa'iidaystaan warbixinta, sida ay baahisay wakaalada wararka ee IRNA.
45 jeer ayaa la dhaafay xadka la ogolaa. Arrintan waxay timid kadib markii hay-adda IAEA ay ku sheegtay warbixin qarsoodiya in Tehraan ay si weyn u dardargelisay soo saarista uraniumka, si aadahna loo kobciyey, heerka la gaarsiiyeyna uu marayo 60%, kaasi oo aad ugu dhow heerka 90% oo loo isticmaali karo ujeeddooyin military ama lagu soo saari karo bam nuclear. Warbixinta oo aan la shaacin lana diyaariyey asbuuc ka hor kulanka guddiga fulinta hay-adda IAEA ay ku yeelanayaan magaalada Vienna ee caasimadda Austria, waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in kaydka uraniumka Iiraan iminka uu gaarayo 408.6 kilogaram ilaa iyo 17-kii bishii May. Korarkaasi ayaa waxa uu ka badan yahay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay 133.8 kilogaram, waxaana marka laba bardhigo taasi ay noqon kartaa mid ka badan 92 kilogaram korarkii ka horreeyey muddadaasi. Kobcintan ballaaran ee soo saarista iyo kaydinta Iiraan ee uraniumka ayaa waxay ka macno tahay in Iiraan ay noqonayso dalka keliya ee aan lahayn hubka atomikada laakiin weli soo saaraya walxo noocaasi ah, waxaana ay keentay walaac weyn, sida ay sheegayso hay-adda IAEA. Waxay kaloo hay-addu sheegaysaa in guud ahaan uraniumka la kobciyey ilaa iyo hadda uu ka badan yahay 45 goor xadka la ogol yahay ee ku jiray heshiiskii 2015-kii ee u dhexeeyey Iiraan iyo waxaa loogu yeero quwadaha waaweyn, kaasi oo la sheegaya in uu gaarayay 9247.6 kilogaram.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si adag u cambaareysay warbixinta, iyada oo sheegtay inay xambaarsan tahay ujeedooyin siyaasadeed oo aan si buuxda iyo qaab cadaalad ah u muujin xaaladda dhabta ah ee hadda jirta. War-saxaafadeedka ay Iiraan ku eedeysay inay ku tiirsan tahay warar been abuur ah iyo xog aan lagu kalsoonaan karin oo Israel ay bixisay. Sanadkii 2015-kii Iiraan waxa ay heshiis la gashay waxa loogu yeero quwadaha waaweyn si loo xakameeyo barnaamijkeeda nukliyeerka, iyada oo loo marayo xayiraado si loo xaqiijiyo in ujeedadiisu ay tahay mid nabadeed, taasi oo keentay in lagu qaado cunaqabatayntii saarneed. Laakiin sanadii 2018-kii, intii lagu guda jiray muddo xileedkiisii hore, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si keligiis ah uga baxay heshiiska, isaga oo dib u soo rogay cunaqabatayntii ka dhanka ahayd Iiraan, taasi oo keentay in Iiraan ay sanad kadib si tartiib tartiib ah ugu laabato ee ballanqaadyadeedii. Inkasta oo heshiiskii 2015-kii uu dhigayay in heerka kobcinta ee uraniumka aan laga badin 3.67, haddana Tehraan waxa ay hadda kobcinaysaa heerka ilaa 60%, taasi oo aada ugu dhow heerka 90% ee loo adeegsado in lagu sameeyo hub nuclear ah.
Waa tahay, xiisadan iyo wixii warar ah ee ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Wasiirka difaaca ee Israel Israel Katz ayaa ugu hanjabay inay dil ku fulin doonaan Khaliil Al-Xaya oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas iyo Ciisediin Al-Xadaad oo ah sargaalka ugu sarreeya ee guutooyinka Qasaam ee garabka militari ee ururka.
Hadalkaasi ayaa kasoo baxay xafiiska Katz kadib markii militariga Israel ay ku andacoodeen inaan loo haynin caddayn inay ku guuleysteen dilka Maxamed Sinwar oo ah sargaal sare oo ka tirsan Qasaam intii lagu jiray weerar diyaaradeed oo dhacay 13-kii bisha May ee kana dhacay magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ku taala. Militariga ayaa sheegay in weerarka uu ahaa mid wadajir ay u fuliyeen iyaga iyo hay-adda sirdoonka ee Shin Bet, iyada oo diyaarado dagaal lagu beegsaday aagga Khan Yunis, taasi oo lagu dilay Maxamed Sinwar oo ahaa taliyaha garabka militari ee Xamaas. Warbixintu waxaa intaasi ku dartay in weerarka sidoo kale lagu dilay Maxamed Shaabana, taliyaha qaybta Rafax ahaa, iyo sidoo kale Mahdi Kawara oo ahaa taliyaha cutubka koonfureed ee Khan Yunis. Militariga Israel waxay sheegeen in saddexda sargaal ay ku sugnaayeen xarun dhulka hoostiisa ah oo laga hago howlgallada taasi oo ku taala hoosta isbitaalka Yurub ee magaalada Khan Yunis.
Khaliil Alxaya oo bishii Agost 2024 loo magacaabay ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, waxaa sidoo kale uu ka tirsan yahay golaha hoggaanka ururka, wuxuuna hadda ku sugan yahay meel ka baxsan dhulalka Falastiiniyiinta. Cisidiin Alxadaad waa sarkaal sare oo ka tirsan guutooyinka Alqasaam, sidoo kale waa taliyaha qaybta Gaza, waxaana uu ka tirsan yahay golaha militariga ee kooban ee Xamaas. Arbacadii, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacooday in ciidamadiisu ay dileen Maxamed Sinwar 13-kii bishan May weerar ka dhacay Marinka Gaza. Tan iyo 7-dii bishii Oktoobar 2023, Israa'iil waxay dagaal ba'an oo lagu tilmaamay xasuuq ka wada jiida Gaza, waxaana ku jira dilal dadka oo lagaajo lagu dilayo, burburin iyo barakicin xoog leh, iyadoo markaan Israa'iil iska indhatirayso baaqyada caalamiga ah iyo go'aanada maxkamadda cadaaladda ee lagu dalbanayo in la joojiyo ficiladaasi.
Waa hagaag. Khabiirada lafagurta siyaasadda oo ka hadlay waxa ay ula muuqato jawaabta Xamaas iyo hindisaha xabajoojinta dagaalka ee uu soo bandhigay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe. Khabiirada iyo falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa isku raacay in wadahadalada socda ee ku saabsan heshiiska isweydaarsiga maxaabiista ay galeen weji adag kadib markii wakiilka Maraykanka Stephen Witkoff uu ka falceliyey mowqifka Xamaas, isagoo oo ku tilmaamay mid gebigeedba aan la aqbali karin. Khabiirada ayaa isku raacay in soo jeedinta cusub ee Maraykanku ay 95% mid ka mid tahay shuruudaha Israel, sida uu sharaxay aqoon-yahan iyo khabiir ku takhasusay arrimaha Israel Doctor Mohanad Mustafa, isagoo uu xusay in Israel ay muujisay ogolaanshiyaheeda ku aadan soo jeedintan.
Dr Liqa Maki oo ah cilmibaaris sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljaziira ayaa sheegay in qorshuhu uu ahaa mid aan wax laga bedeli karin ugu yaraan dhanka Xamaas, markii horena laga ansixiyey Israa'iil ka hor intii aan la soo bandhigin. Witkoff ayaa muujiyey diidmada jawaabta Xamaas ee ku aadan soo jeedintiisa ugu dambeysay ee xabajoojinta. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi: jawaabta Xamaas gebi ahaanba waa mid aan la aqbali karin, waxayna keliya horseedaysaa dib u dhac, waa sida dalka uu dhigaya. Fariinuu ku qoray baraha bulshada ayuu ku sheegay in taasi sidoo kale ay sii adkayn karto baahida loo qabo in kooxdu ay aqbasho qaab dhismeedka hindisaha Washington ay soo bandhigtay si loo bilaabo wadahadallo isu soo dhowaansho ah, kuwaasi oo bilaaban kara toddobaadka soo socda.
Dhanka Israel, Doctor Mustafa waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay raadinayso maxkamadda dambiyada caalamiga ah uusan rabin in uu si rasmi ah u yiraahdo falcelinta ha ama aqbalaad ku aadan soo jeedintan. Sida uu sheegay, diidmada Xamaas ee soo jeedintani waxay Israel ka qaadaysaa cadaadiskii saarnaa ee ahaa inay heshiiska aqbasho, gaar ahaana cadaadiskii kaga imaanaya garabka midig ee Israel. Doctor Mustafa waxa uu adkeeyey in Netanyahu uu banaanka u soo bixi doono isaga oo leh Xamaas ayaa diiday heshiiska, Israa'iilna waxay sugaysaa jawaabta Xamaas, isagoo xusay in mowqifka Netanyahu uu ka caawinayo in uu sheegto in Xamaas ay tahay tii fashilisay soo jeedintan.
Dhexdhexaadinta Maraykanka. Marka laga hadlayo doorka dhexdhexaadinta ee Maraykanka, Dr Maki wuxuu xusay in Maraykanku uusan ahayn dhexdhexaadiye cadaalada, balse uu yahay dhexdhexaadiye awood leh, isagoo adkeeyey in Maraykanku u janjeero dhanka Israa'iil inkastoo ay isku arkaan inay yihiin dhexdhexaad. Iyadoo la tixgelinaya eexdaasi, Maki waxa uu sheegayaa in iska caabintu ay wajahayso laba doorasho oo aad u adag oo kale ah inay diido ama ay ku aqbasho soo jeedinta sida ay tahay, isagoo xusay in aqbilaadda Hindisaha sida uu u yahay ay iska caabinta Xamaas ka dhigayso mid madow oo xaalad adag gelin kara iska caabinta.
Dhanka militariga, khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda Jenaraal Faiz Al Duweyri waxa uu adkeeyey in ay jiraan arrimo la xiriira sida dagaalka loo wado, isaga oo tilmaamay weerarada xanuunka leh ee Israel ay u geysatay hogaanka iyo safka hore ee iska caabinta. Si kastaba, khabiirka militari waxa uu sharaxay in iska caabintu weli ay awood u leedahay inay sii wado halganka, maadaama ay qaadatay hab ciidan oo ka duwan dagaal furan, balse ay qaadatay dagaal beegsasho ah iyo sidoo kale weeraro dhufeysyo ah. Dhanka kale, Alduweyri waxa uu xusay in dhibaatada iska caabintu aysan ka imaan qalabka ama dagaalyahanada, balse ay ka imaanayso silaca ay wajahayaan dadka reer Gaza, isaga oo tilmaamay in Israa'iil ay xoogga saarayso kala qaybinta iska caabinta iyo shacabka. Ma aha oo keliya dhanka juqraafiyadeed, balse sidoo kale waxa ay kala geyn ku wadaa dhanka gaajada iyo sidoo kale baabi'inta dadka.
Mustaqbalka wadahadalka. Marka laga hadlayo mustaqbalka wadahadalka, Maki wuxuu xaqiijiyey in Witkoff uu hadal ahaan yidhi haddii Xamaas ay diiddo soo jeedinta, diidmadaasi waxay noo celinaysaa dib, balse arrintu ma dhammaanayso, isagoo xusay in tani ay la macno tahay inuu mar kale dib ugu noqon doono wadahadalka, taasi oo aan la ogeyn waxaa ka soo bixi kara. Laakiin in qorshahan Maraykanku xilli hore uu la wadaagay Israa'iil ayaa shaki badan abuuraya, waxaana qaar ka mid a mas-uuliyiinta Falastiiniyiintu ay aaminsan yihiin in hindisahan uu soo bandhigay Steve Witkoff uu ku salaysan yahay safarkii Ronen Dermer, wasiirka istaraatiijiyadda Israa'iil, uu ku tegey waddanka Maraykanka. Waxaana la aaminsan yahay in inta aan la soo bandhigin Israa'iil ay wax badan ku kordhisay hindisaha, waana taas ayaa laleeyahay sababta Xamaas ay u soo gudbisay soo jeedinteeda, inkastoo Maraykanku uu diiday. Dhammaan arrimahan marka la eego, xaaladdu waa ay cakiran tahay, waxaana la ogeyn halka looga dhaqaaqi karo in ka badan 600 oo maalmood oo dagaal ah iyo xasuuq ka socda Maraykanka Gaza iyo Netanyahu iyo wasiiradaas xag jirka ah oo dagaal u hamunu qaba, inkastoo gudaha Israa'iil ay ka taagan tahay culays iyo cadaadis lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo.